Walidaa nebigu intuu noolaa calayhi salaatu wasalaam iyo markuu dhinto hadda la joogaba, qofku hadduu dunuub galo, dunuubta ama ha yaraato ama ha weynaato, hadduu istikfaar la yimaado, nebigana sala allahu calayhi wasalam uu ka istikfaar dalbo oo yidhaa Ilaahayow nebigaaga barakadiisa iyo raxmaddiisa iyo shafaacadiisa iyo wanaaggiisa iigu dhaaf, lawajadu llaha tawaaban raxiiman, uu soo geli. Saasaa culimada mufasiriinta in badan aayadda ku fasireen. Sheekhan la yidhaahdo Ibnu Kathiir kitaabkiisa tafsiirka ah waa 4 mujalad inta badan, waana xaafid culamada xufaadaha ku jiraa waaweyn. Sheekhan iskale kitaabka la yidhaha Albidaaya Walnihaaya. Sheekhaas markuu meeshan marayay wuxuu soo arooriyey nebiga markuu dhintay ka gadaal calayhi salaatu wasalaam ayaa nin baadiyaha ka yimid oo yidhi, baadiyahu ka yimid, acraabi buu ahaa. Ninkaa marka reebaadiga ihi kulleyba dembi adaguu galay, asaga Ilaaha iska warqabay. Qabriga nebiga uu yimid calayhi salaatu wasalaam, intaan hadda qolka Caaisho la gelino si fiican loo dhisanoo la daboolin, hadda looma dhowaan karee, qof un dowladdaas u ogolaato maan Sacuudi qofka looma dhowaan. Qabrigii uu ciidda gacmaha gashtay, wuu isku firfirdhiyey. Qisadaas Imaamu Nasafi kitaabkiisa tafsiirka 3 mujallad ah asna uu soo guuriyey, oo culimada mufasiriinta waaweyna, waliba culamada axnaaftuu ka mid yahay. Markuu carradii iska buuxiyey ayuu wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, dembi weynaan galow yidhi, waji'tu waan kuu imid ilayk taa'iban, anoo toobad keenaya, Ilaahayna ka dembi dhaaf dalbaya, adigana kaa codsanaaya inaa ii dembi dhaaf dalabtid oo Ilaahay iiga dembi dhaaf dalabtid. Marka rasuulka Ilaahayow, waxaan kaa rabaa dembi dhaaf Ilaahay ii weydii, saasaan kuugu imid. Markaas kabacdi ninkii reebaadiga ahaa, hadda waa nin suugaanyahanahoo dadka baadiyaha ka yimaado, waa dadka gabayada iyo suugaanta yaqaane, laba beyd oo shicir ah ayuu qaaday. Yaa khayra man dufinat bilqaaci acdumuhu fataaba min diibihina alqaacu waalakamu, nafsi alfidaa'u liqabrin anta saakinuhu, fiihi alcafaafu wa fiihi aljuudu waalkaramu. Nebigii intii ciid lagu aasay nebigii u khayr badnaayo oo dhulkaa lagu aasay carafta ka soo tagtay qabrigiisa, dhulka buuraleyda oo Madiine iyo dhulka godkaaba ay la udugtayow, naftayda waxaan maanta u keenay in furasho aan uga helo qabrigaaga ayaan imid. Maanaa wuxuu leeyahay in la ii dhaafo, maxaa yeele yidhi qabrigan qabri caadi maaha, waxaa ku jira uu yidhi juud intii Ilaahay abuura nebigii u deeqda badnaa ayaa ku jira, nebigii ugu dhowrsanaa ayaa ku jira. Waa calaacal iyo ammaan aada u xeel dheer waay. Laba qisay marka culimada wariyaan. Ibnu Kathiir isaga wuxuu wariyaa wuu iska tegay ninkii reebaadiga isoo ooynaayo. Sheekh meesha Imaam Alcutbi la yidhaha, sheekh meesha isaga wardinaayo fadhiyey ayaa gamanyooday, nebiguu ku arkay ru'yo calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi ninka reebaadigaa ka daba tag, uguna bishaaray Ilaahay inuu dembi dhaafay. Waa loo bishaareeyey, leanna nebiga waa nool yahay, ambiyadu qubuurtooday ku nool yihiin. Ilaan waxaan soo marnay walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaatan bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun, shuhadadii inay nool yihiin. Walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illahi amwaat. Haddii shahiidkii uu nool yahay, Sayidina Xamse iyo Muscab ibnu Cumayr iyo Cabdulaahi ibnu Xaraam iyo ay nool yihiin, Nebi Muxamed wuu kasii xoog badan yahay. Nebigu waa dhintay, macnaha xayaatuu ka guura, xayaato kaluu tegay. Innaka mayitun waa isin faacil, macnaha waad dhimanaysaa, xaaladda raahinada, xaaladda raahinada ayaa dhimanaysaa wey maahane, ambiyadu way nool yihiin. Bal Bukhaari wuxuu sheegaba, Imaam Albukhaari, xadiiskii nebigu uu yidhi markii lay dheelmiyey waxaan sii maray Nebi Muuse qabrigiisa ku tukanaya, ambiyada qubuurtooda. Sheekhan la yidhaha Bayhaqi oo culimmada waaweyn ka mid a oo sunanka iska leh, Xayaatul Ambiyaa kitaab la yidhaha uu qoray, ambiyada noloshooda inay nool yihiin nolol xaqiiqaa kuma. Maxaa yeeley axaadiistii Bukhaari, Muslim iyo Micraajka waxay tilmaamayaan nebiga inuu midmad ula kulmay, Nebi Ciise iyo Nebi Yaxye iyo Nebi Aadam inuu soo dhoweeyo, marxaban bika walinicma almajii'u jaa uu yidhi. Imaamu Nasafi asaga wuxuu qoray kitaabkiisa tafsiirka ah, ninkaa reebaadiga ah qabrigaa nebiga kala hadlay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi insarif faqad gufira laka, iska gadoon waa laguu dhaafee. Marka waxaa fiican qofka inuu diinta si fiican u qaato.
Culimada islaamka ah oo kutubta tafsiirka iyo macnaha aayadda loola jeedo 100,000 oo xadiis nin xifdiyaa xaafid la yidhaah. Markaasaa nin aniga maalin wuxuu igula dooday, waa dhinta, Allah u naxariistee, Ibnu Kathiir mas'aladaas oo kitaabkiisa ku qoray yuhuuda laga keeno ugu yidhi. Waa bil Ramadaan, yuhuuda laga keeno. Goormaa yuhuud nebigeenna ammaanayeen? Goormay nebigeenna yaa khayra man dufinad dhahayeen? Ayagaaba laga dhicin waayo, soo maa? Midda kale, kitaab nin caalima uu qoray oo intaasoo boqoloo sano laga joogo ummaddu ay khayr kula kulmeen, in la yidhaha yuhuuda ku qortay tan waa xoogaa Allah u dhaafo, waa arrin khatiira. Ninkaasu nin xerah uu ahaa, kolleyba wadaaduu lahaay. Wadaadadu nin walboo ninkaa wax ka akhrisanaysa aday kuu taal. Ceel biyo qaraar ninkii aroora amuu biyo macan cid u geyna. Marka waa halis fahamka rasmiga ah oo culimada islaamku ay diinta u fahmeen inaan lagaga gamban oo ummadda loo sheegaa fiican. Maxaa yeelay ninka Imaam Ibnu Kathiir, Alxaafid Ibnu Kathiir, Ismaaciil Ibnu Kathiir, 100,000 oo axaadiista nebigu dusha ka yaqaan maca asaaniiddeeda. Markaasaa ninaan 40 xadiis fahamsanayn wuxuu ku leeyahay sheekhaas wuu khaldamay, masaladaasuu ku gafay. 2013dii xajkii iigu horreeyey markaan tegey, marka Madiine la tago way dadka xujayda way yaqaaniin, intaan xaramka Maka la aadin waxaa la siyaartaa oo sharikaadka diyaaraduhu khayr Allaha siiya ay xujayda Soomaalida ku hormariyaan magaalada Madiina si nebiga ay u siyaartaan calayhi salaatu wasalaam iyo masjidkiisaba. Maxaa yeelay masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxau qiimo ku yeeshay, meeshan waxay ahayd qubuur gaalo, nebiguu qiimo ku yeeshay. Qofaa marka wuxuu ku leeyahay masjidka ziyaaro, ha ziyaarani nebiga calayhi salaatu wasalaam. War nebiga haddaan ka tagno hortiis masaajid maa jire? Kacbadaaba waxay ahaydba meel asnaam taalo, meeshan qubuur gaalo lafaheedaa laga faagay. Kitaabka uu qoray Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala ee Adkaarka wuxuu ku qoraa kitaabka aakhirkiisa dabcadihii hore baabu ziyaarati qabri nabiyi. Baabkan waxaan uga hadlaynaa in la ziyaarto nebiga qabrigiisa calayhi salaatu wasalaam. Dabcado xoogaa fahamkaas Imaamu Nawawi ka soo horjeeda ayaa waxay u bedeleen baabu ziyaarati masjidi nebiy, masjidkay heshiis leeyihiin nebigiina colay leeyihiin. Markatay ka jiraysaa waxaas wax socon kara miya? Aniga marka xajkaas 2013dii iigu horreeyey, baab waxaa jira la yidhaha baabu salaam oo askaru ay joogto oo loogu talagalaba iridda nebiga laga salaamo waayo oo laga ziyaarto calayhi salaatu wasalaam. Markiiba waxaa gelaysa intaasoo kumanaana iriddaas, marka qabriga nebigay ku geynaysaa calayhi salaatu wasalaam. Qofba nasiibkiis, qofkii hal mar istaagi kara, qofkii asoo maraaya salaamaya, meesha zaxmadaa ka jirta. Ilaahay wuxuu ii qadaray marka dadkii inta dhex maro askartii inaysan wax weyn iga arkin oo aan u dhowaado meesha marka kawada ah ee daaqadda qabriga nebiga laga fiiriyo calayhi salaatu wasalaam. Goobo yar oo bil ama baraakid camal ah ayaa ku taal oo yacni quraarad qalin kalar dahab camal ah oo ku dhigan yahay. Labadan beyd oo hadda Ibnu Kathiir kitaabkiisa aan ka akrinaya ayaa ku qoran: yaa khayra man dufinat bilqaaci acdumuhu fadaaba min diibihina alqaacu waalakamu, nafsi alfidaau liqabrin anta saakinuhu fiihi alcafaafu wa fiihi aljuud. Aadaan ugu farxay lianna cabra taariikh ummadihii hore oo dowladihii islaamka ku qoray, dowlad Sacuudiga way noolayday. Meeshaasaad ka fahmaysaa. Marka waa ishaaro aayaddan lagu dareensiinaayo qof yahu maantay zaa'irka ihi dunuubaad waddankaaga kala timid, soo maa? Cidda Ilaahay makhluuqa uu abuuro ugu jeclaa oo Nebi Muxameda ayaa Ilaahay kuu keenay. Aayadda qabsa marka, walow annahum id dalamuu anfusahum jaa-uuka, waa tagta soo maa? $4,000 ku xajiday. Fastakfaru llaha. Marka dareen marka waa yaa khayra man dufinat, meeshaa ku ooy, Ilaahayna ugu dhawow nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay qofkii salaama, xadiis saxiix waxay tilmaamtay nebiga Ilaahay inuu salaamta u ka radinayo. Xadiiskii Nasaa'i muxuu ahaa? Fa ina salaatakum tablugunii, salligiina isoo gaarayo. Adoo Muqdisho jooga allahuma salli calaa sayidina Muxamedin otomaatigay ugu tegaysaa. Haddii maanta aad ag istaagto soo fursad maaha. Marka dad badanaaba waxaa laga yaabaa in la yidhaha Maka iska aada, nebigan waxba idinma ogeyn. Aan ku aragna diyaaradaha laga been abuura maayo, kacbadiina iska aada, nebiga calayhi salaatu wasalaam waa dhintay, khalaas. Marka fahamkaasi waa halis. Diinta islaamka iyo culimadana in loo gafo ma aha. In abyaadaas maantay Sacuudiga ku qoran nebiga qabrigiisa la yidhaha yuhuuda ku qortana, qofka aniga siduu qiyaamo ku tegi doona maba ogiba.
Haddaan Ilaahay ka saamixin. Marka intaa u qaado baraarujin.
Assalaamu calaykum Soomaalay, gebigiinba TV aan sahlanayn oo sancaddiisa la yaabo oo magaciisa saxdaana Salaama TV la yidhaah yaa saaka noo yimid oo saadirkeennuna siiye si halyooyin ku dhaafina sacabada u dhiga. Salaama TV waxaad ka heli kardhaa murti iyo madaa'ix midigta ku haya diinteenna Muslimka. Hal kastoo aad ku sugan tihiinba la socda Salaama TV.